Ma gaari kartaanoo go'aan beriyaa ka laabanaysaan ay dhahayeene, go'aanka saa u gaarna waaye. Go'aankana Ilaahay idankiisa waa fulay. Haddana waxaa u kicitamaynaa magaaladeeni Baydhabo. Waxaana gebi ahaan isaga harnay ciyaarihii maamul goboleedyada.
Taageerayaasha Xamar joogaana dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Go'aankan waa ful oo ujeediin limidini jibinin mataqaanaa insha Allah de mar labaadna mase dhici doonto.
Xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matelo dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay xildhibaanada waa inay la xisaabtamaan, jawaab cadna ay ka keenaan ciddii waxaan ku shaqo lahaayeen.
Waxaan rabnaa insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan inaan kala xisaabtanno, aan geyno meelihii ku habboonaa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay ciyaartooyda, macallimiinta iyo mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo kusii jeeda magaalada Baydhabo, kadib markii ciyaartooyda iyo macallimiinta ay soo gaareen dhaawacyo ku aadan ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Halkan waxaa kasoo godiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee matala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn halkan ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha.
Xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matelo dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay xildhibaanada waa inay la xisaabtamaan, jawaab cadna ay ka keenaan ciddii waxaan ku shaqo lahaayeen, oo uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada, inay u wacaan eena ka wareystaan insha Allahu tacaala. Dadkii Koonfur Galbeed waxay idinkaga fadhiyaan jawaabta aad ka keenaysaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Run ahaantii door muhiim ah ku lahay mar walbo in ciyaartooydan badqabkooda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa taageerayaashii quruxda badnaay oo ciyaartooyda garab taagnaay. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cid walba oo garab iyo gaashaan u ahayd xulkan waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan meeshaan ka dhaho, dadka qaar waxay aaminsanaayeen go'aan ma gaari kartaan oo go'aan beriyaa ka laabanaysaan ay dhahayeene, go'aanka saa u gaarna waaye. Go'aankana Ilaahay idankiisa waa fulay. Haddana waxaa u kicitamaynaa magaaladeeni Baydhabo. Waxaana gebi ahaan isaga harnay ciyaarihii maamul goboleedyada.
Istooda waxaa halkan ka hadlay xildhibaan Murjaan iyo sidoo kale xildhibaan Baydhabo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka, iyagoo ciyaartooyda kaga mahad celiyey dadaalka ay geliyeen ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxayna taageerayaasha ka raali geliyeen dhacdada foosha xun ee ku dhacday ciyaartooyda iyo macallimiinta Koonfur Galbeed.
Cid la isku haraya ma jirto. Xildhibaanada South West dhammaantood waa isku midaysan yihiin arrinkaas. Haddana insha Allah hawshan way socotaa, mana dhammaanin, bilaaw waaye. Marka haddii la yidhaahdo haddana ciyaartooyda garoonka ku soo wateynayna, ani saaxiibkay xildhibaan Maxamed iyo xildhibaanada kalena way joogaan, VIP da joogaan. Anaga hadda meeshan waxaan joognaa localka. Insha Allah hadda ciyaartooyda wana xaroonayaan, waa sugootinay. Maanta insha Allah Baydhabo kusoo deg doonaan. Heer Baydhabo waxaan ka rabaa in ciyaartooyda soo dhaweysaan, gacmo furan iyo jacaylka u qabtiin, in si fiican loo soo dhaweeyo. Iyo mataqaanaa taageerayaasha Xamar joogaana dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Go'aankan waa ful oo ujeediin limidini jibinin mataqaanaa insha Allah de mar labaadna mase dhici doonto.
Insha Allah waxaa kala rajaynaynaa haddii laa idmo ka xildhibaan la'aan shaqada keli noo dhiman inay tahay inaan kala xisaabtanno dhibaatadii deegaanadaas ka dhaceen, dadkii sameeyey iyo dadkii fuliyey, ugu horeeya wasiirka sportska iyo dhalinyarada ciyaaraha, qeybaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan inaan kala xisaabtanno, aan geyno meelihii ku habboonaa insha Allah. Waxaan rabaa fariin inaan u diro shacbiga reer Baydhabo: ciyaartooydii way idin soo socdaan, saacadaha ugu dibna way imaan doonaan haddii laa idmo. Waxaan idinka rabaa dhankiina inaad si fiican usoo dhaweysaan, aad usoo dhaweysaan gacmo furan.
Dambeyn waxaan la hadlay ciyaaryahan Isku Aamo oo ka mid ah ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo taageerayaasha Koonfur Galbeed kaga mahad celiyey sida ay u dhiirigelinayeen intii ay socdeen ciyaaraha maamul goboleedyada.
May rajeeyni waa ahaan kumid aan ku dhihi doona kadib sidii kale Koonfur Galbeed ahaan mayba ku jaagna geeko magaalada Baydhabo. Mayba rajeynayni oo martigeli doonaan gobollo kale soona ka rajeyno bilaahi karaalna, laakiin may malayni hoob martigeli magaalada Muqdisho kumid ahaa doono rajeeyahayna.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin iyo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto.
Waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Sisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah, shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.